Halkani waa bartamaha magaalada Jigjiga, gaar ahaan taallada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, hogaamiyihii Daraawiishta ee xaruntiisu ahayd magaalada Taleex ee gobolka Sool, kaasi oo si weyn ula dagaalamay gumaystihii reer Yurub ee ku soo duulay dhulka Soomaalida, gaar ahaan Ingiriiskii iyo Talyaanigii. Haddaba taallada Sayidka oo muddo sida la sheegay ku dhow 8 sanno ka hor laga taagay halkan, waxa ay noqotay mid caan ka ah guud ahaan deegaanada Soomaalida, gaar ahaan deegaanka Soomaalida ee dalkani Itoobiya. Waxaanu weydiin doonaa oo hadda ila jooga Cabdiraxmaan oo ah weriye ka howlgala magaaladani Jigjiga, waxay shacabka magaalada Jigjiga uga dhigan tahay taallada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo haatan aanu imika joogno. Cabdiraxmaan, soo dhowow. Waxaanu joognaa taaladii Sayidka oo runtii taallo caan iyo magac ku lehba magaaladan Jigjiga oo astaan u noqotay. Taalada Sayidka marka laga hadlayo, maxay uga dhigan tahay shacabka deegaanka Soomaalida?
Khaalida, waa mahadsan tahay. Waa sidaad sheegtay, muddo waxay aasaasan tahay 8 sano ah. Xukuumaddii ka horreysay madaxweyne Mustafe, xukuumaddii Cabdi Maxamuud Cumar ayaa dhistay. Inkastoo sheegtay in malaayiin lacag ay ku bixisay dhismaheeda, Sayidkan laga sameeyey, lagu soo farsameeyey dalka dibaddiisa, taalada loo taagay. Khaalidow, shacabka deegaanka Soomaalida halkani waxay u tahay astaan si weyn looga yaqaano Soomaalida, oo marka Jigjiga qofka uu tegayo markiiba kusoo dhacayso taaladii Sayidka sawir kusoo gal, oo qofka ka imanaya tusaale iminka deegaanada Soomaalida dalka dibaddiisa Jigjiga markuu yimaado, markuu Jigjiga usoo dhow yahay dhegiisa kusoo dhacayaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Shacabka deegaanka Soomaalida waxay uga dhigan tahay meel aad u weyn, magac iyo milgo weyn ku leh, taariikh fac Soomaaliyeed ay ku odhanayaan waa ilaalinaynaa. Sayidkuna deegaanka Soomaalida wuxuu ahaa meelihii sida weyn uga dagaalamay. Tusaale hadda Awaaro oo kale wuxuu ku lahaa saldhigyada ugu waaweynaa ee uu ciidamada xilligaas xitaa qoranayay uu ku lahaa. Shacabka deegaanka Soomaalida marka laga hadlayo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo taalada marka laga hadlayo, waxay u tahay mid ka mid ah astaamaha ugu waaweyn ee xilligan haystaan.
Waa hagaag. Waxaan aragnaa inta badan marka ay dhacdooyin ka dhacaan magaalada Jigjiga, taalada Sayidka isbeddello kala duwan baa ku yimaada. Waxaa xusid mudan markii isbeddelka deegaanku ka dhacay ee maamulkii hore deegaanku uu meesha kasii baxayey, taaladani waxay ahayd meelaha sida weyn u faafay ee dhacdooyinka kala duwan laga soo wariyey. Maxaad ka xasuusan kartaa bal markii isbeddelku dhacay magaaladan Jigjiga, taaladani sidee bay noqotay?
Khaalid, waa mahadsan tahay. 4-tii Agosti waxay ahayd maalin mugdiya oo shacabka Soomaalida dhib weyn iyo dhibaato weyn xilligaasi ay la kulmeen, laakiin halkani waxay ahayd meesha keliya laga taagay calanka Soomaaliya. Sayidka intay dhallinyaradii fuuleen ayay halkaa ka taageen calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa waxyaalaha lagu xusuusto intuu Sayidku jiray, waxyaalaha ugu waaweynaa ee halkani ka dhacay. Tusaale marka ay hadda magaalada ka dhacaya mudaharaado wax noocaasa, dadku halkan inta badan yimaadaan. Waa xudunta caasimadda gobolka Soomaalida ee Jigjiga.
Waay Cabdiraxmaan, waxaan aragnaa inta badan iyadoo la leeyahay taaladii waa la qurxiyey, waa la rinjiyeeyey. Ma sanad kaste ayaa lagu sameeyaa isbeddel oo qaabkeeda miyaa la beddelaa, mise waxoogaa yara naashnaasha un baa ka dhaca?
Tusaale Khaalidow, marka laga hadlayo hadda maalmaha ciidaha oo kale, maalmaha qalinjibinta oo kale, yacni maalmo badan baa jira waaweyn. Marka maalmaha waaweyn dhalinyaro badan baa halka timaada, sawirraa lagu galgalaa, dadka ka yimaada deegaanada Soomaalida sawirray ku galgalaan. Laakiin kasakow xukuumadda ama gaar ahaan maamulka magaalada Jigjiga waxay ku sameeyaan maalmaha ciidaha iyo maalmaha farxadda halkani waxaa lagu sameeyaa dib habayn, waxaana loo maydhaa taalada Sayidka oo la qurxiyaa, rinjiyin dib loogu sameeyaa. Marka dayactir xooga oo ballaaran baa lagu sameeyaa xilliyada maalmaha farxadda.
Saan arkayno waa nin sita seef iyo qori iyo oo faraskiina wata. Halkee lagu sanciyey alaabtan?
Waxa lagu farsameeyey, xukuumaddii hore waxay sheegtay inay kusoo farsamaysay dalka dibaddiisa. Waxaana sheegtay in malaayiin lacagii ay ku bixisay xukuumaddii xilligaa jirtay, inkasta oo ayna faahfaahin ka bixinin lacagta xilligaas ay ku bixisay.
Waa hagaag Cabdiraxmaan, malaayiin lacaga marka la leeyahay, ma lacagtu ma dalka Itoobiya mise waa lacagta dollarka Maraykanka?
Waa lacagta birta Etoobiya. Tusaale oo kale waxay xilligaas sheegeen inay ku baxdeen lacag dhan 40 milyan oo bir.
Soo lacag badan maaha markaynu eegno meesha aynu joogno oo ah meel kooban oo beer yar ay ka samaysan tahay, taaladana ay taallo, in halkaa lacag badan ay ku baxday baa la isweydiin karaa, soo maha?
Haa, tusaale xukuumaddu markay ka hadlaysay inay waxay sheegtay lacag badan ku baxday, haddana marka meesha baaxaddeeda iyo isha ku taalla iyo noocayd markay tahay markaad rabto, yacni lacagta intaa leeg ku baxday soran kari maysa. Tusaale waxyaalaha Jijiga lagu xasuustay Jijiga ka mid tahay, hadda Jijiga waxaa ku taala taala sidan oo kale ah oo intaa faraska umaan saarnayna waxaa loo dhisay Meles Zenawi markuu dhintay. Xukuumaddii Cabdi Maxamed Cumar waxay u dhistay hoolka Qarindaanka soo horjeedka, waxay u dhistay taalo tan oo kale ah oo ay sheegeen inay saarayaan Meles Zenawi.
Hogaamiyihii 27-ka sano Etoobiya xukumayay, TPLF-na hogaaminayay. Marka yani taa lafteeda waxay sheegtay in lacag badan ku baxday. Marka inkastoo ina dee caddayn aan hayn lacagta intaa le ku baxday, haddana waxay sheegtay in malaayiin ay ku baxday bir oo lacagta Etoobiya dalka dibaddiisana lagu soo nashqadeeyey, laguna soo farsameeyey sayidka.
Wagaag, waxaan ognahay in uu dhintay, saad sheegtayba, Meles Zenawi. Taalladiisa halkay hadda ku dambeysay?
Taallada sayidku hadda waxay ka mid tahay meelaha burburay, inkastoo sidan oo kale meel tahay, sidan oo kale u kooban oo intay ka yar tahay, haddana weli raadkeedu wuu jiraa. Xilligaasi Meles Zenawi sawirkiisa la saaray, laakiin kadib haddana waa laga qaaday. Tusaale, referral hospitalka deegaanka Soomaalida, isbitaalka guud deegaanka Soomaalida, xilligaas waxa lagu magac daray Meles Zenawi Referral Hospital. Meelihii lagu magac daray bay ka mid tahay. Xukuumadda markay timiday Cabdi, xukuumadda markay timiday madaxweyne Mustafa, magacii waa la bedelay, Suldaan Sheekh Xasan Mire baa loo bixiyey, magac Soomaaliyeed waa loo bixiyey. Marka yani raadad badan uu kaga tegey baa jira dadkan oo gumaystihii kaga tegey, yani quluubtooda iyo xitaa meelaha ay astaamaha ay tahay dadka taariikhyahanka ee Soomaalida lagu magac dari lahaa, hogaamiyaal dad kale u ah magac iyo maamuus ku leh oo Soomaalida aan ku lahayn, Soomaalida gabad fulan u geystay, in halkan astaamo laga sameeyo xitaa meesha gaarto.
Aad iyo aad baa Cabdiraxmaan u mahadsantahay.
Aad baa mahadsantahay, Khaalid.
Waa hagaag, daawadayaalkaasi waxau ahaa Cabdiraxmaan Buux oo ah wariye ka howlgala magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, oo nooga warramayey waxa ay shacabka magaalada Jigjiga uga dhigan tahay taalada Sayidku. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.